Musharaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu la hadlay taageerayaashiisa magaalada Belbela ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo shaqo u jooga dalkaasi Jabuuti.
Weli waxaa lagu guda jiraa ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo galabta galinkii dambe galay maalintii saddexaad. Kumanaal taageerayaal ah ayaa iskugu soo baxay xaafadweynta Sheekh Muuse ee degmada Belbela. Banaankan qof oo taageersan xisbiga horumarka iyo midnimada ee UMP iyo musharaxa ugu saameynta badan leh lixda musharax ee u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa guud ahaantoodba galabta iskugu soo baxay xaafadaasi Sheekh Muuse. Dadweynahan tirada badan ayaa ku labisnaa astaanta xisbiga UMP iyo sawirada musharax mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan sida weyne iskugu soo baxeen taageerayaashan cududa badan leh ay maanta ugu muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga midnimada iyo horumarka dalka Jabuuti UMP, kuwaasi oo dadweynaha uga mahadnaqay taageeradooda ay maanta ay u muujiyeen inay la garab taagan yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waad mahadsantihiin sida aad iyo aad ballaaran u soo baxdeen. Waa sidii laga filayay reer Balbalaad. Waxa weeyaan walaalayaal, 4 bilood baa ka sokaysa maalintii aad awoodda shicibka aad muujiseen, aad guriga ummadda aad ku soo baxdeen.
Balbalal balbala mari kare xibisani baadho habbaw nanu premier novembre.
Laga dambeeyaa meel la taabsado madax kama sarreeyaa la yidhi. Madaxweynihiina uu noo hadhay. Waxaan rabnaa maanta anigu inaan in yar ku yar nuuxnuuxsado arrimaha qaarkood ee soo qabsoomay. Mashruucyo waaweyn waa la soo hadal qaaday in badan, waan soo wada aragnay.
Madaxweyne musharax Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ah musharaxa ugu cadcad tartamayaasha jagada madaxtinimada dalka Jabuuti ayaa isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Waxa aan isleenahay sanadka 16-ka iyo 17-kaba in aad aragno bilowgii barnaamijkeena qorshaha ee horumarka ee shaqa abuurka ah, seensaanyihiisii ama calaamadihiisii ama hordhiciisii in aan idin tusi doono ayaan idin sheegayna. Waxa aan dee bisha 8-deeda laydinka doonaya in aad muujisaan rabitaankiinna, aad muujisaan ballankiinnii, aad fulisaan, in aad midnimadii qaranka ka muujisaan, in aad u guntataan, in aad subaxa u kacdaan. Maalintaas waa maalin Jimco, laakiin waxaan hubaa in aad waajibkiinna si geesinimo leh aad u fulin doontaan. Waxa aan kelimad yar haddaad ii oggolataan aan ka odhanayaa waxa weeye, ragga nala tartamaya qaarkood inaan fariin u diro oon idhaahdo: dadkani ayaa haya awooddii dadka lagu dooranaya ee madaxweynaha lagu dooranaya, iyaga haya. Iyaguna waxa ay rabaani wax aad u hayso inaad sheegto, waxa aad soo qabatay inaad sheegto, halka aad dalka ku wadi lahaydna inaad sheegto. Cayda aad aniga i caayaysaani waxba iniima tarayso, mashruucna iniima noqon karto, waxna kuma helaysaan. Idinka unbaa isku ceebaynaya. Waa lay caay, cay baa kaa raacda bay Soomaalidu hore u tidhi.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wixii dadkana ha caayina, maxaa yeelay dadweynihii baad caayaysaan marka aad leedihiin ninkan baan annagu la dagaalamaynaa. Dee ma dagaal baa meesha? Waa doorasho wey. Doorashaduna waxay doonaysaa barnaamij bay doonaysaa, barnaamij ayay doonay, qorshay doonay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.